Anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar ka mida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo 9 isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo ku aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyay. Markaan golihii tagnay inaan u tagnay boolis ku horgadaaman xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Midda labaad, maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddaxileedkii dowladdan uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay dastuuraan isku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ee rabto aan dan laga gelin ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ulakac ah in loo sii kala qaybiyo. Taas waxay kusinaysaa inay meeshaas mas-uuliyad oolin, mas-uuliyad ku dhisan isxakamayn, mas-uuliyad ku dhisan wada ogol, mas-uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas-uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.